Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Tan iyo markii xukunka lagu wareejiyey una ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud, dalkii Soomaaliya baylah ayuu noqday. Xataa waxaa laga xishoon waayey dadkii meytida ahaa ee qabriyada jiifay, waa la soo guray. Maalin dheeli Muqdisho dhulboob ba'an ayaa ka socda. Xasan Yurub buu tegey. Markuu Yurub tegey, Jarmalka, waxa uu ra-iisul wasaaraha Jarmalka ku dhahay 60,000 oo shacab ah oo Soomaaliya oo saxaraha sii maray oo Libiya maray oo ugu yaraan silic iyo saxariir sii maray ha laysoo tarxiilo. Xasanow, ma Muqdishoa dadka ku wadaa? Xasanow, ma dadka waxaad leedahay toos intaa yar ee Yurubta ku badbaaday ha la xabaalo? Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Ninkii Xasan ahaa waad ogtahay waxyaabaha uu sameeyey, inuu qabriyadii xataa u galay. Yurub intuu tegey, dalka Jarmalka, wuxuu dhahay 60,000 oo shacab ah oo dabcan silic iyo saxariir badan kabacdi sharciyo qaatay oo Jarmalka ku nool halii celiyo. Xasan dadkan xaggee buu u wadaa, walaalay?
Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadaba waa ka hadlaya haddii Allah awoodda lagu ogolaado.
Haye.
Waxaan la hadlahayaa siyaasiyiinta Hiraab sheegta. Anigu dadka Hawiye waa walaalahay, waa dad sharaf badan, shiikh iyo shariifba waa leeyihiin, dad karaama lahaa ku jira. Anigu ayaga waxba ka sheegi maayo, qabiilna shaqadayda ma aha. Laakiin ragga yidhi siyaasiyiinta Hiraab baana la dhahaa oo ilmo Hotel Aljaxiiman anigu la hadlahayaa. Taas waa taas.
Haye.
Ka labaad, waxaan la hadlahayaa dhibaatada Xasan Sheekh uu u geystay labadii sano iyo barkii uu joogay ummadda Soomaaliyeed iyo hantidii looga tegay iyo ciidankii looga tegay meeshuu mariyey. Waxaan u marahayaa wiilasha sheegta Hiraab.
Haye.
Hawiye xagga ii dhig, shacabka Hawiye xagga ii dhig, ganacsatada, culimada, shacabka xagga ii dhig. Waxaan la hadlayaa ilmo Hotel Aljaxiima. Waxaan leeyahay, waxaan weydiinahayaa, annaga maamul baan noo dhisnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Ummadda Soomaaliyeed dowlad ay ku naallooto ilaa kacaankii burburay, dawadii kacaanka intay burburtay, wax ummadda Soomaaliyeed inta isku raacdo ay ku naallooto waxaa ka jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladda.
Haye.
Dowlad way jirtaa, Cabdullaahi Yuusuf baa jira, Ilaahay ha u naxariisto, oo si wanaagsan annagoo baaba'san oo madaxtooyadayadii cambuulada lagu karsado ayuu madaxtooyadii Soomaaliya dib ugu ceshay, caalamkana tusay Soomaaliya inay dib u soo noqotay. Allah u naxariisto isagana, mar kalaan ka hadli doonaa Cabdullaahi Yuusuf haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haye.
Ninka labaadoo soo raaca wuxuu iga ahaa hadduu rabo qofkii rabaa qabyaalada, laakiin dadka damiir kaloo qabyaalada ka madax bannaan baan ka hadlaya. Dowladu muufa ma aha iyo cambuulo la cuno. Dowlad waa qiyam iyo Soomaalinimo iyo kala dambayn iyo maamul iyo administration iyo kala dambayn iyo xukuumad iyo ciidan iyo dhaqaalo iyo canshuur laqad. Waa wax isku rakiban oo tiro badan dowlad haddaad maqashay. Laakiin dadka qaarka waxay u yaqaanaan nin reebel oo kursiga fuulay oo isaga iyo naagtiisii guri fillaa dhisteen oo dabaq dhisteen oo ay ku dhex cambuulaysanayaan, muxuu ahaa, madaxtooyadii. No, dowladu saas ma aha. War hoy, sidaa ma aha, ma fahmaysaa? Waxaan leeyahay marka, waxaan u sheegayaa nimanka Hiraab la dhaho, annagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya maalinkuu kursiga yimid, gaaladii baa yaabtay, gaaladii Carab baa yaabtay, Eshiyaa yaabtay. Nacamta ummadda Soomaaliyeed say hal mara isugu xirmeen oy hal noqdeen, hal Soomaaliya noqdeen, oy adduunka meel walbay joogaan inta isu soo baxeen. Bal dadka yaa diyaariyey? Aadaanku weydiiyey, yaa diyaariyey dadka? Xataa Nairobi oo kale yaa u sheegay dadka? Dadku shaashadahay daawanahayeen. Maxamed Cabdullaahi baa guulaystay markii la yidhi, bannaankaa la soo istaagay si dad xaramkii dawaafaya. Hal qof oo lacag siiyey dadkaa ma jiro. Soomaalidu lacag baa la bixiyey iyo laaluush baa la bixiyey. Kii dee Ilaahay nacayba laaluush buu yuu ku baxsaday, xaggiisa u carara. Dadkaas waxaan ku leeyahay, Gaasow, ma laaluush baa la siiyey?
Maya, wax la siiyey Soomaali jacayl bay u soo bixeen keliya.
Okay, ummad Soomaaliyeed bay usoo baxday. Waxaan xasuustaa 24 miyaa la dhahaa newska Faransiiska.
Saddex nin, afar nin baa soo fadhiisatay idaacaddii. Wuxuu yidhi mid baa la waraysta marka magacyadoodiiba hadda iga maqan, long time bay dee ahayd markaan fiirsanayay. Wuxuu yidhi ka warramaya arrintan maanta ummaddii Soomaaliyeed, dee dadkii gaalada iyo adduunka maanta rajada ka qabay inay dahabka yaga iyo gaaska yaga gurtaan, waxay dhaheen calafka yaga halkaasu ku soo xirmo. Ka warran bay dhaheen, what is this? Wuxuu yidhi ninkii la waraystay intuu madaxa gacmaha saartay wuxuu yidhi, "This picture other than words." Nacamti weli picturekan hadal waa dhaafuu yidhi, hala isaga taga meesha. Waa quusgoyn bay ku noqota gaalkii soo socday iyo gaalawakihii soo socday iyo imaaraadkoodii iyo doofaarkii u shaqaynayaba israaci. Okay, ummadda yadii saasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka filaynay buu ku dhaqaaqa. Wuxuu ku dhaqaaqa ciidankii Soomaaliya ayuu awoodda saara. Dad la yidhi waa ciidan Soomaaliyeed oo mid illa iyo mid lugla iyo mid jajaban iyo mid mooryaana iyo mid ilka jajaban iyo dad jinni ah iyo dad indha gadgaduudan baa mushaar qaadanahayay. Waxaa lalaa waa ciidan qaran. Xasan Shiikh baa waxaa soo walaaqay waagii afartiisii sano hore, asaguna ba wax ku guranaya iyo meel daran uusan ka dhergayn Xasan Marir, Xasan Magafi. Okay, Farmaajo ciidankaa soo xaadirinayo, mahawadaa soo xaadiraysa marka mise geedaha muxuu ahaa Cali Garoobka oo ka baxay Xamar baa soo xaadiraya? Weeristi ciidan xaggee jiraa? May maqlaysaa?
Si fiican.
Ciidankii waa la yaaba. Xasan Cali Khayro intii jinnigu qaatay uusan ahayna nin fiican markaas ahaa oo madaxweynihiisa la shaqaynaya. Markuu jaajuusnimada isu bedelayna dee Soomaaliya o dhan ba waa isla qalliban, ma garata?
Haa.
Ciidankii waa wixii qashin ahaa waa la kaliingareeyey. Wixii wax la siin karo curyaana waxaa la guryihiina ku qaata. Wiilal yar yara oo dhalinyaro ah oo jaamacadaha iyo hayskuullada ka soo baxay oo wada six pack-ga oo maskaxdoodu fresh tahay oo waddankooda inuu maanta dawlad noqdo oy ciidan noqdaan oo saraakiil garba cascas noqdaan oo niyad iyo hami u haya dawladnimo ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayuu noo tabca. Farxad baan meel walba la seexan. Idaacadaha markaan daawanayno wiilasha gaardigooda fiirsanayno, wallaahi waxaan xasuustaa qof walba ilin buu isku sii dayn jiray: Soomaaliya waa soo noqot, Soomaaliya waa soo noqot. Qof walba wuxuu dhaha waa guurahayaa, waddankii baan u socdaa. Ciidanka yagii sidaas ahaa oo halkaa cirkaa marayay. Raggaan la hadlahayo inta ugu muhiimsan dadka ka shaqeeya labada caloolood, anigu shuqul kuma lihi, laba aflayaasha labada af u shaqaysta sida Mahad Salaad iyo Bukhaari iyo kan xunka ahoo muxuu Odawaa ay dhahaan oo bisadii bisada Dumjadiid la dhaha iyo waxaas anigu lama hadlahayo. Dad jaahiliina oo shaatiga u bedeshay cunno inay cunaan oo wax baran wey xagga iga dhig. Waxaan la hadlahayaa waa Sheekh Shariif, madaxweyneheenii hore oon xurmad iyo sharaf u hayo, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon asagana respect u hayo. Respectigaan u hayana uu yahay nin runta ka hadlay inuu yahay oon runta ka gaban oo aad iyo aad wuxuu raba sameeya. Asagoo markii hore uu ku cusbaa xukunka oo badda iyada saxiixaya, nin jaahila ha ahaado oon waxba maamul iyo maariin garin oo la khiyaameeyey. Anigu saasaan aaminsana. Rag ka waaweyn oo waaweyn baa yaa khiyaameeyey asaga iyo Sheekh Shariifba. Ilaa hadda waxaan aaminsana asaga iyo Sheekh Shariif dembigaas inaysan gelin, waayo dad dawlad soo maray ma ahayn, dad administration lifekooda macaawowgood dawlad ma noqon oo ciidan kama shaqayn. Rag waaweyn oo Cabdirashiid Cali Sharmaako iyo Xalweyste iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaasiyo, dadka waaweynka ah oo jaamiciyiin oo gaalada wax la goosan jiray yaa labadaa nin ceelka ku tuuray. Horta hadda iyagii baan la hadlayaa. Marka hadalkaygaas inta aqligale hadday dib u dhuuxdo kolley waxbaa ka soo noqon doona. Wixii qabyaaladaysan xaggayga dhig, waayo Cabdiweli Cali Gaasiyo Xalweysta waa ilmaadeeraday, waxay yihiin baana ku sheegayaa iyo intay waddanka u geysteen. Ma fahmaysaa?
Haa.
Waxaan mar kale waa ka soo noqonaya taas. Waxaan ku soo noqonaya Sheekh Shariif. Waxaan leeyahay mudane Sheekh Shariif iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dowlad dhisan oo qaran ah oo iskuul iyo manhaj keentay oo ilmihii manhajkoodii iyo jaamacadoodii saxday. Awal yaa googarad iyo yaa xanaan iyo yaa muxuu ahaa Imaaraad baa ilmaha iyaga la beri jiray. Imaaraad oo yuhuud ah oo na kala reebay, na kala reebay oo lacagta nagu baabiyey, Ilaahay siiyey, Ilaahay ha ka gube. Waa dhaweyd biyaa la tegay dhulguriirna waa ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkii. Waana dhibeen, lacagtoodaana dhibtay. Ma fahmaysa? Annaguna taanadii Oo dhulka daadsan baan soo baxsan la'na, laakiin insha Allah mar baan murqahaasu noo shaqayn doonaan, la soo bixi doonaa. Waxaan leeyahay labadiinaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, mudanaya, waxaan idinka codsanaynaa: dowladdaydii baa dumiseen, ciidankayagi baa dumiseen, manhajkayaga waxbarashadaa dumiseen, dhaqaalihii waddanka oo inta la sarabgareeyey laga dhigay digital oo bangiga caalamka iyo bangiga Soomaaliya isku xiran yihiin ayaad baabi'iseen. Xasan Sheekh adinkaa noo soo celiyey. Xasan Sheekh adinkaa noo soo celiyey. 4tii sanon horena waad ogeydeen wuxuu waddanka ku sameeyey, asaga iyo mooryaanta la shaqaysa, 30 jir 30 malyan haysta iyo fiqi iyo waxaan adigu labada af ka irmaan baktiga ah. Adinkaa noo soo celiyey. Ninkaa inuusan maamul iyo maarayn garanayn waad ogeydeen. Xasan Sheekh waa nin UNC ah. Jiingadihiibuu wax ka fiiqday, warshadihiibuu wax ka fiiqday, muxuu ahaa, Caydiid buu xoghayn u ahaan jiray. Social media u dhex yaallaa asagoo xoghayn oo waraaqaha qoraya, riboodka qoraya, maantii intee dhimatay oo Daarood la dilay, inteebaa UNC dhimatay, isagoo qoraya social media Xasan Sheekh yaallaa. Waxba yaan waxba laysu qarqarin. Adinkoo og marka inuu nin dhintay yahay oo dhuunta u duleesho, adinkaa noo soo celiyey. Waxaan idinka codsanaynaa maanta Xasan Sheekh ka qabta gacanta. Waddankii Soomaaliya waa baaba'ay. Adinkaa jinni ninkii keenaa bixiyaa la yidhi, ka qabta waddanka gacanta. Ciidankii Soomaaliya waa dhameeyey, halkama noola. Farxaan Qaroole buu sixirku ugu horreeyey ku dhufsada, Allah u naxariisto. Wiilkii qalbiga iyaga dhex fadhiyey halkaasuu ku cunay intii la socotay. Kabacdi ka baxshaa ba'ay, ma Xarar Dheeraa, ma Caws Weynaa, kamaba sheekayn karaba. Maydkii wiilasha iyadaa daadsan. Hal nin oo ciidan oo la tababaray oo maanta nool oo sharaf ku nooli ma jiro. Waa mid cararay iyo mid dhintay iyo mid qalbigu madowya oo ciidanka iska dhex fadhiya isagoo dhafoorada haysta. Adinkaa dhibaatadaa noo soo jiida. Horta ninkaa waddanka ka qabta. Qabuurihii buu fakta oo maydkii buu wuxuu ku hadda maydku diyaaradda inta raaca Yurub uma qaxi karo. Maydka lafahoodii qarxi karo. Hadday qaxi karaan maydkaas maanta waa carari lahaayeen. Ma fahanti? Ninka maydkii cafin waayey, ninka hooyada agoonta haysata oo 10-ka carruura canjeelada iyo yaanyada ku quudinaysa oo iskuulka ku baraysa oo weliba marada dhexda inta ku xiratay ay iskuul dhiganayaan oo qur-aan dhiganayaan, ninka gablamiyey maanta oo meeshay ku hoyanahayeenoo sandaqada uga dhisnayd cagafta mariyey. Maalinkii horena wax alla wixii dhul lahaa dhulkii ayraboorka cagafta mariyo, isagiyo naagihiisiyo mooryaanta la shaqaysta ay qaadsadeen. Ilaa Hawiyuu siiyey ma dhihi karno, Hiraab buu siiyey ma dhihi karno. Waa gaangis isku xiran oo tuuga ah oo UNC ka haray oo loo baahan yahay maanta xabsiya inay ku jiraan. Dadkii xabsiga loogu talagalay weeye. Wax alla wixii wax dilay xabsi inay ku jiraan bay ahayd maanta, ama adduunka ayagu ka cararaan intaan annagu ka cararayno. Okay, Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogay hal cunug oo Soomaaliya oo tahriibhaya ma jirin. Xasan Sheekh markuu yimid tahriib baa biday. Dhallinyarada afartiisii sanoo hore qaxday Xasan Sheekh iyo dhallinyarada 2dii sano iyo 3dii sano hadda uu joogay qaxday, intii badda cuntay iyo inta Liibiyaanku kufsadeen oo dileen oo maydbariga iyo lafaha iyo eeyaha la siiyey maahane, intii kale ayaa Xasan Yurub uga daba tegey. Markuu hooyo Xamar joogta iyo ciidan Xamar jooga uu liqay oo gadaal iska mariyey, wixii intay hantiyana isaga iyo naagihiisa baca ku shubteen, ayuu wuxuu ka tegey intii isaga ka carartay ayuu ka tegey, ayuu ka daba tegey. Jarmalku wuxuu yidhi: "Lacag isiiya 5,000-a, cunugiiba shan iga siiya qofkiiba, anaa dib u celinayo, dibudejin samaynaye." Xasan dibudejinta uu samaynayo dadkaas oo siinayo hooyada Sayn Biyaana laga duushay iyo hooyada Doraad la dumiyey oo carruurtii iskuulka ka timid u timid meeshii oo aad moodaysid in ay ka dhacday qiyaamihii toorneeda martay, iyo hooyada laga dumiyey meeshii Xamarweyne ay ku muxuu ahaayeen ay ku waxaysanayeen.